Qodobada aan iyadana kaaga soo dhex saaray ee heshiiska ku qoran, inta aan iyadana ku dul istaagina hayga degdegin, waa qodobkayga u dambeeya. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen ciidamadii shalay iyagoo sharafta ummadda Soomaaliyeed difaacaya oo la dagaalamaya argagixisada halkaa ku naf waayey. Inta dhaawaca waxaa leeyahay Ilaahay subxaanu qaadir weeye ha u boogadhayo. Waxaa halkaa ka cad in Muqdisho iyo Shabaab kala miirmeen. Waxaa ka dheehan karnaa sida fudud ee loo soo afjaray, iyadoo aan meeshaas hadda wakhtiga aan muuqaalka daawanayso hal maxbuus oo gacanta dowladda ka maqan iyadoo aysan jirin maantayto. Gaarigaas sida looga celiyey madaxtooyada, markuu meeluu aado waayey inuu isku qaaday halkaasi Godka Jilacow oo uusan bartilmaameedkiisuba ahaynba, bartilmaameedka gaarigan uu ahaa madaxtooyada, inuu gaariga uu galo oo ku galo magaca hay-adda NISA, maadaama madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, meelahaasoo dhan aad NISA looga tixgeliyo ay tahay hay-addii ilaalinaysa sirta qaranka. Halkaa waxaa ka cad marka in ciidamada qalabka sida ku howlan ammaanka caasimadda inay aad u feejigan yihiin. Dambiyadu waa dhacaan, markaa keliya uguma horeyso. Xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xasuustaa, iyadoo inta dowladda laiska soo dhigo hotel la galay, iyadoo inta laiska soo dhigay iishag dowladdii oo xarun kaloo dowladeed la galay. Taas waa Soomaali oo la daala dhacaysaa la dhaha argagixiso. Boosaasaan xasuustaa weliba anoo goobjooga, bishii May 2021-kii baa waxaan ku nimid checkpointi ay Al-Shabaab dhigteen. Yar guddoomiyaha gobolka Bari taliyihiisa staafka oo ila socda baa waxaan u nimid checkpointi, waa magaalada Boosaaso bartankeedu Al-Shabaab u yaallo. Intay saa noo fiirfiiriyeen bay dheheen socda. Markaan dhaqaaqnay baa Ilaahay wuxuu u salansiiyey inaysan nimankaani ahayn niman dowladda Puntland u shaqeeya. Yarka waxaan ku yidhi, nimankan dowladda Puntland uma shaqeeyaan, isbaarada u taallo. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa yidhi ciidan haddii yidhahan wayna garan lahaayeen ama wayna baari lahaayeen ama wayna shaxaadi lahaayeen. Nimankaana lama hadlin baan intaas, nimankaan meel kale ka yimaadeen. 2 saac kadib bay ahayd markii saldhigga Boosaaso intay galeen wixii maxaabiis ahana ay ooda ka qaadeen. Sideeda dhagarta argagixisadu ay dalkan isugu dayeyso waxaa ka khatar badan waqtigan maanta la joogo. Shacabka gobolka Banaadir baan la hadlaya. Waxaa ka khatar badan shaatiga mucaaradka sheeganaya ku dhex dhuumanaya shacabka, dowladda inay ciidanku baaraan ay khatar ku tahay, isagoo tiknika wata xuf kugu dhaafaya, qaraxyada gudbinaya. Dhibaatada Xamar maanta ka taagan qayb ka ah maleegitaankeeda waa nimanka mucaaradka. Markiilaan ku celinaya xaabaha wiye, haddaanan nimankaa laga hortegin oo iyaga iyo argagixisadaba gacan bira aysan dowladdu ku qaban oo shacabkuna aysan dowladda si buuxda oo qoto dheer aysan ula shaqayn, waxaa soo socda wax dhagaha Soomaaliyeedna aan u fiicnayn, maqalka Soomaaliyeedna aan u roonayn, Soomaalina aysan ka soo waaqsan doonin baa soo socota ay argagixisadu maleegaysaa. Laakiin cidda argagixisada waddada u furaysa oo ciidanka hanjabinaysa oo shacabka reer Muqdisho maanta nabadeeda duulaanka ku ah waa nimanka mucaaradka sheeganaya ee Kenya kusoo shiray, Imaaraadka lacagta ka qaata, Qatar lacagta ka qaata, dalalka shisheeye Kenya ku jirto lacagta ka qaata, intaasoo dhanna usoo qaatay iftiinka gobolka Banaadir u ifaya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay iftiin ka damiyaan. Waa kuwaa sheegaya Xamar nabadeedu meel dheer baa laga keenay, inay intaa kasii baraarta maaha, loo joojin maayo. Waqtigii waa dhamaatay dadkan ay cabsan jireen. Waqti waxaa la marayaa shalay waxaa idin markhaantiya sidai shacabku ay ula shaqaynayeen dowladda. Intaas iyo ka badanna shacabka gobolka Banaadir inay ku garab istaagaan weeye dowladdu. Markaa Shabaab iyo mucaarad, Shabaab kalkaal iyo shaarbaha dhulka loogu miiqayo. Qodobkaas halkaas kaga gudba. Waxaan dul istaagayaa safarka madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa horta madaxweynaha inta aan ku tiqtiqsan, waxaa halkaa ka cad Hawiye iyo Daarood inuu Hawiye dowlad ogol yahay baa halkaa ka cad. Sababta Axmed Madoobe oo ammaan dheyd haysan oo isagu isdoortay oo ummadda Soomaaliyeed 13 sano annagoo Daarood ah aan khaati billaah ka taagannahay oo dadka Daaroodka ah ee Jubbaland degan kala irdheeyey, usamareexaan ay ogaadeen hadda isa salaamin, oo Harti iyo aysan isa salaamin maanta, ogaadeen isa salaamin, Harti iyo Mareexaan salaanta iska qaadin, oo isagu uu sabab u yahay boorta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si saxa loo doortay oo baa fadhigiisa ugu tegey. Halkaa waxaa ka cad Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay oday Soomaaliyeed oo inuusan diidanayn dalka in la badbaadiyo, laakiin dalka in la badbaadiyo inuu caqabad kow ku yahay Axmed Madoobe. Balaayo lama qarsado, qoortaa kaaga duuban. 250 weji buu leeyahay, noocaad u fahantidna ma leh. Kuwa Isaga iyo kuwa taageero wuxuu ku leeyahay madaxweynaha la fariisanayna, ra'iisul wasaaraha la bedelaya. Hanka Daarood shalay ninkii Daarood oo meesha fadhiyey ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, isagoo cid kasta oo Soomaaliya ka adkaaday, Hawiye ka adkaaday, Isaaq ka adkaaday, Daarood ka adkaaday, cidda la celin waayo Axmedoobe iyo waxay ahayd iyo Saciid Cabdullaahi Deni bay ahayd. Been baa ka sheegaya. Maanta fadhigiisa loogu tegey, maanta loo tago 2 sano maandheeda la siinaya ee dowladdu siinaysaa 2 sano in loo aqoonsado madaxweyne kumeel gaar ah oo doorashadii hore iyo wixii uu meesha ku qabtayna dowladnimada Soomaaliya ee ceeb ku tahay uu meesha ka saara horta la siinaya. Waa kow. Waxaa isaga laga rabaa inuu dowladda la shaqeeyo. Waa nin baahana, waa nin la shaqayn kara. Labo, waa nin gaajaysan, 10,000 oo ciidana meeshaa joogta, mashaariic ma haysto. Dekada Kismaayo shacabka Kismaayo kuma filna. Dekada Kismaayo keliya wixii kasoo dhuruq dhaha isagaysan qaadinba oo iimaanka Ilaahay ka qaaday. 2 sano si aan dadkaas aysan u dhiman oo gaajo meesha ugu dhiman oo dowladnimada Soomaaliya aysan cagaha aysan isbaaro ugu sii noqon, gadaa laga dhisi karaa maantadan 3 bilood gudahood maamul madaxweyne cusub oo Jubbaland lagu dooran karaa. Tanaasulka uu madaxweynuhu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ku siinayaa ninkan Axmed Madoobe ah. Labadaas sano markuu ku siiyo, insha Allahu tacaala, waxaa imaanaysa Axmed Madoobe sidii caadada ahayd inta dastuurka qodob ee ku qoran oo dhan isagaa saxiixay. Qodob uu saxiixin oo uusan qalinka ku duugin 3dii sano oo dhuusa kantaroolaha ahaa ma jirto. Maanta marka isagaa baahan. Sababta keenta in Kismaayo la tagana, waxaa la siinaya 2 sano oo kumeel gaara la siinaya. Labadaas sanana dowladda inuu la shaqeeyo wey, doorashooyinka qof iyo codka inuu qayb ka noqdo wey. Intaasoo dhan isagana waqtigaa la joogo waa nin kabaha afka kusoo qaadaya, waa nin diyaar u ah. Laakiin dadka uu magacooda isticmaalaya Daarood la dhaho wuu ceebeeyey. Waxaana uma hayo nidaamna, uma hayo dastuurna, uma hayo, iyaga iskuma keeni karo. Dheeribu ku yahay isaga iyo beeshiisa caalamka. Beeshiisa caalamka waa maxay? Waa nimanka Shabaabka wey. Ma aado, xabad kuma rido. Waxay joogaan Goobweyn meel la dhaho Kismaayo u jirta 15 kilomitr, 15 kilomitr Goobweyn. Wallahi markay aad tagto oo arkaysaa digsiyaasha wax ku karsadeen iyo kulli. Qof kastoo meesha tegey oo wax soo indheendheeyey wuu arkaya. Marka ninkaani waa caqabad ummadda Soomaaliyeed hortaagan wey. Laakiin hadda wuxuu marayaa sakaraatulmowdkii, kabuhuna maanta afka kusoo qaaday. Isagaa Kenya la hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haliila heshiisiyo. Isagaa Imaaraadka la hadlay oo yidhi anigu heshiis baan ogolahay. Isagaa cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhoweyd fariin u diray. Isagaa ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisa albaabka garaacay oo yidhi maanta kabahan afka ku wadaayo, waxaan rabaa heshiis. Maanta wuxuu soo dhaweeyey madaxweynihii. Kulamay yeelanayaan, ilaa iyo shan kulan ilaa iyo afar kulan bay yeelanayaan. Runtaana si cad loogu sheegaya inuusan mar dambe caqabad ummadda Soomaaliyeed ku ahaanin. Doorasho dambe oo intuu meesha iska tago iska walwalaaqa dambena inaysan jireen. Nimanka maxaabiista ah oo u xirxiran oo raggii isaga la tartamayay oo Gaboose iyo 13 nin oo musharaxiina u xirxiran na waa uu sii daynaya. Odayaashii Hartiyada iyo odayaasha Mareexaana u xirxiranna waa sii daynaya. Shaqadaas oo dhan waxaa qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya ah, balse kan kuwa tiimkiisa ah ee u yaqaanaan inuu dan Hawiye ka shaqeynayo, saasay u yaqaanaan inuu dan Hawiye ka shaqeynayo. Adaa haddaad dan Daarood ka shaqeynaysid, ma maxaabiis Hartiya lagaa sii dayn lahaa? Ma maxaabiis Mareexaana lagaa sii dayn lahaa? Ma kuwii kula tartamaya tolka ayaa lagaa sii dayn lahaa? Ma deegaanadii kale oo dee Al-Shabaab ka haysan lahaa? Marka isaga iyo beesha caalamkiisaba, Axmedoobe iyo beesha caalamka isaga waxa waa Al-Shabaab oo albaabka u dambeeya uu markasta garaaca wey. Albaab kale ma haysto. Waa waxa keliya uu isku hadlaya waa nimankaas wey. Amiirka ma dhahayno madaxweynaha Jubbaland, amiirka Jubbaland waa isagaa jecel amiirnimada. Halkaas qodobkaas isagana halkaasa kaga gudbaya. Waayo waxaan dul istaagayaa heshiis baa ka dhacay meesha la dhaho Nairobi. Heshiiskaas wuxuu u dhexeeyey wafdi ka socda Puntland oo golo wasiire ah iyo wafdi ka socda Somaliland oo iyaguna golo wasiire ah. Qodobada ay ku heshiiyeen markay waraaqda soo saareen, kow, horta inta aan heshiiska ku gelin, 2017kii baa Puntland baarlamaankeedu fariistay. Baarlamaanka Puntland baa fariistay. Markuu baarlamaanka Puntland uu fariistay, wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay argagixiso, maadaama nimanka Al-Shabaabka ah oo Soomaali diidka ah ee gobolka Sanaag dhibaatada ka sameeya ay soo dhex maraan Isaaq, Somaliland ay soo dhex maraan ama maamulka Waqooyi Galbeed ay soo dhex maraan, caruurtooda iyo ilmahoodana xagga inay u joogaan. Nimanka kale ee Shabaabka ahna ee horjoogayaasha Al-Shabaabka iyo amiirada ahna inay beesha Isaaq ka soo jeedaan. Baarlamaanka Puntland waagaas wuxuu caddeeyey in Somaliland ay tahay niman Shabaabka la shaqeeyo. Waana xaqiiq oo waa run. Somaliland si qooto dheer oo buuxday Al-Shabaabka ula shaqeysa. Caruurahoodii baa jooga, qabiil ahaan bay ka soo jeedaan nimanka Al-Shabaabka ah.
Waxaa dhacday dagaalka, waa qodobka labaad, dhegeyso. Dagaalkii Calmiska waxaa lagu qabtay lacag Somaliland lagu qabtay ee ciidamada Puntland soo bandhigeen. Been haddaa ka sheegayo, shacabka Puntland iyo dadka muuqaalkayga daawanaya iyo dhammaan waa ogyihiin. Waxaa dhacday xadgudub dowladeed ee maanta ka dhacay meeshaas. Dowladda Somaliland baa waxay la heshiisay maamulka Puntland bay la heshiisay. U fiirso, maamulka Puntland. Somaliland waxay yasaysaa in la dhaho dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa maanta heshiis galay. Somaliland way yasaysaa, qiyamkeeda wuu iskala sarreeyaa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta hadlaya waxaad maqlaysay isagoo le dowladda Puntland kuwa dani dhuusa kantaroolayaasha u ah oo waxay leeyihiin, ma ujeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa caddeeyey inaan laba dowladood nahay. Maantay tana Cisaaq baa ku yasaya inta Ilaahay wax badiyey. Markaasaa madaxweynihii qarankan isku dhareeraysa. Waxaan maqli jira, aabo kan yar iyo celi, kan weyn baan iska celinayaa. Waa xadgudub lagu xadgudbay dowladnimadii Puntland. Sababta lagu xadgudbay dhan waan kugu istaagay, waa qodobka inta dambe aan kugu sheegaya. Qodobada lagu xadgudbaan kugu wada. Waxaa kaloo lagu xadgudbay dowladnimada lagu xadgudbay Puntland. Waxaa ku garanaysaa, maanta Puntland waa dowlad, Somaliland waa dowlad ama waqooyi galbeed, laakiin maamul baa udhexeeya. Maamulkaas udhexeeya waa maxay? Waa Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo annaga marka aan nahay reerka deegaanka degan quud iyo qaaraan nalaa Dhulbaanta iyo Warsangeli. Dhulbaanta iyo weliba Warsangeli baa maanta waxaan ku shaabadeennay in Somaliland aan iska kaashanayno argagixisada. Argagixisadu waa maxay? Waa ciddii calanka Maakhir wadata, waa ciddii calanka wadata, ii sheeg, waqooyi bari Soomaaliya ciddii wadata. Argagixiso waxaa ciddii labada taageerta. Argagixiso waxaa cid kasta oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka macdanta Sanaa ka guranaya danahooda diidaha macdanta in la gurto, sidii nabadoonkii la dilay ama odaygii caaqilkii la dilay oo kale argagixiso u yahay, waana dil. Heshiiskaasna waa ku cadiya. Waxaad arkaysay wasiirka kalluumaysiga oo Dhahar jooga. Dhahar waxay u jirtaa magaalada Sherbi 32 kilomitr bay u jirtaa. Xadka Somaliland wuxuu sheegayaa inay tahay Banka Qow oo Boosaaso dusheeda ah iyo Garoowe afkeeda oo ah Yoocada buu xadka Somaliland sheegaya. Puntland xadka ay sheeganayso waxa uu marayaa labada Gaatama iyo Ceel Afweyn shishadeeda. Puntland labadaasba waa ka tanaasusay. Tolkeedna waxay ku shaabadeynaysaa maantayto inay yihiin argagixiso. Yaana Puntland dhihin oo shacabka Puntland iyagaaba dulmana dambi ka gelina Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa naas iyo nikaax. Wuxuu doonayaa madaxweyne Soomaaliyuu doonayaa. Wuxuu rabaa Hawiye, Dir, Jareer Weyne, Madhibaan, dhammaan inuu ummadda Soomaaliya u taliyo Siciid Cabdullaahi Deni doonaya, ama ay Daaroodba maanta doonayaan. Laakiin Daaroodu ma waxaad maanta ku qanacsan tahay inuu Saciid Cabdullaahi Deni uu taageero in Soomaali la kala gooyo? Dabcan idinkaa sheegi doonaa. Anigu kuma qanacsani, cod dheer baa ku sheegaya, kuma qanacsani ninkaa waxa uu wado. Laakiin idinkaa waxaa caddayn doontaan Somaliland oo 35 cod maanta leh, oo 35-ta xildhibaan 8 sanatar miyaa wax saasa iyo inta kale oo xildhibaano ah lagu soo qoro magaalada Muqdisho, inaad maanta u daba fadhidid caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii hooyadii federaalka aad ahayd, meeshaas ciidan iyo cudud kaaga maqnayd. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dhiska oo meesha ku fadhiyo, raggii udubada u ahay, udub dhexaadka u ahaa idinkoo ah, baad waxaad maanta ku qanacsan tahay in Somaliland, adoo madaxweyne Soomaaliyeed doonaya, inaad tiraahdo waxaan u ogolahay in Somaliland ay go'do si Somaliland ay codod kuu siiso. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad doonaysa inaad taasaa siisato sooma waaya. Intaa marka iga haysid wax yar kiliibka hal mar ila dhegeyso. Waa Siciid Cabdullaahi Deni oo caddaynaya inay Somaliland xidid yihiin. Waa run, wiilkiisaa gabar Cisaaqa oo Araba qaba. Nimanka wasiirada u ah ilaa iyo shan wasiir, muuqaalada dambaan xogtooda hadda kama gaaro, waqti badan ma hayo. Muuqaalada dambaa ku istaagay ilaa shan wasiir, lix wasiir baa maanta qaba gabdho Cisaaq ah. Ilaa iyo toddoba wasiir baa maalin kasta Somaliland taga oo Hargeysa taga, oo xataa waxaa ku jira mid qaba Ciro walaalkiis, walaashiis mid qaba wasiirada ku jira. Waxaan maanta u dhexaynaa naas iyo nikaax. Siciid Cabdullaahi Deni qoys buu wuxuu leeyahay Cisaaq, isagu ha ku ekaado. Shacabka Puntland maxaa la rabaa inay dhahaan? Annaga Cisaaq iyo qoys lama nihin, faamil lama nihin, waa run inaan isqabno, laakiin laba reerood baa kala nahay.
Adiga haddaada kala garanayn xididnimada iyo dowladnimada, annaga kala garanaya in la dhaho wey. Marka halkaa waxaa ka cad dowladnimadii Puntland ee 27-ka sano siyaasadda Soomaaliya jaan goyn jirtay maanta inay ku dambaysa naas iyo nikaax. Maxaa Somaliland loo fogeynaya? Waas qabnaayo, xidid baana, waa saaxiibadana, halkana nala joogaan. Waxaa sii ayaan darra ah waxa weeye reerka Ciise Maxamuud la dhaho oo kursigii Siciid Cabdullaahi Deni ku fadhiyo. Shalay waxaa lagu maagayey Ciise Maxamuud inay Isaaq dabada ku wataan, maantana hortoodaa lagu wataa. Waxaa lagu shaabadeynayey Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu shaabadeynayey. Xasan Sheekh Maxamuudna Siciid Cabdullaahi Deni baa Farmaajo cagaha u qabtay, iyaga cagaha uma qaban. Waa ayaan darro kale.